Weye, waa dadkaygi weye, meel aan maaragtay maanta ay iga aadayaan ma leh. Laakiin balaayadan jini oo lasoo adeegsaday oo shisheeyuhu uu ku qaraabanayo, marna ummadda qarxinaya, marna suldaana iska dhigaya, kuwaasaa macnaha waxa waaye waxay u baahan yihiin wax ka qabta.
Waad mahadsantahay walaal, intaasaa iga filan. Dadkaa igu badan, kolba qof baan soo qabanaya. Aad baad u mahadsantahay. Libida Gaatama, soo dhowow.
Ma falow macalin Jaac, waa ku salaama horta, maasha Allah.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaal.
Baa tahay, laguma gaadhe, waa lagugu daalayaa. Kow dheh, wixii ku caayana maaragtay caywa caliyo waxba Lagaama qaadayo.
Allah yaciis. Allah yaciis.
Going walaal. Maxaa la yidhaahaa, qofku inuu siyaasi noqdo ayaa aada u qurux badan. Teeda kale, maxaa la yidhaahaa, dee sulda ma adigu maba taqaanid baan u malaynayaa samafalow. Ninkani markii la isdilay, ma xasuustaa habarhabarta, dagaalka habarhabarta?
Haa.
Ee Habar Jecel iyo Habar Yoonista iyo isdili jireen, ma xasuusataa?
Haa, si fiican.
Ayuu Yiroowe wuxuu ku gadi jiray ariga ahminka ah, ma garanaysaa? Ahminka la raro buu ku gadi jiray.
Waan gartay.
Kadibna qolo Dhulbahanto ahoo abtiyadiisahoo dee oo inagaa dhalay buu la shirayo. Wuxuu yidhi, "Abtiyaal, kor iisoo qaada oo idhis oo boqor baan laygu caano shubayaaye. Abtiyaal, meel iyo asal toonna kama soo gale, abtiyaal igu caano shuba." Ma garata?
Waan gartay, waan gartay.
Marka odaygani ariga dilaalku ka ahaan jiray. Maxaan kala ku sheegay, miyaadan arag sawirka marmar marka lagu kaco lasoo saaran jiray qaanjeerka uu lahaa ee dharka furutada uu wato? Marka ninkani nin tacliinna lehna ma aha, nin waktigaasna dagaal ooga ahaa buu ahaa oo dee maaragtay halkaa fadhiyay oo laba reer, labadaa reer isku dirayay. Haddana waxay rabaan oo u dan leeyihiin Muqdisho hadday horey u dhaqaaqdo, yacni dhulka waqooyi waa loo diidayaa, dee inay go'dana looma ogola, dib baa loo soo celinaya. Taa la arjigeed iyaga qoomkan Golis ku jira ee burahan ku jira buraha Golis iyagaa soo maaragtay soo qabanqaabeeya, iyagaa Carabaha af jaaqli la leh, Imaaraadka Carabta iyo wadamadan lacagta siiya. Maxaa la yidhaahaa, Muqdisho inay degtana lama ogola. Laascaanoodna waad ogeydo inay dhihi jireen, lacag ku qaadan jireen oo oran jireen qoladii baa ku jirta afka duubduubnay oo ay lacagta ku qaadanayeen. Marba laba qof iyo saddex qof la dili jiray, afka intii loo soo duubto dee la dili jiray dadka.
Haa, boqol iyo afartankii Haa.
Marka Qaramada Midoobay Ha, 140-kii Qaramada Midoobay baa lacag ku siiya, caalamkay ugu bannaan dhigaan. Marka haddaynan waxaa huuhaada haddaynan ka gadin, dee waxba laga aqbali maayo, waxna heli maayaan. Kaasama falow waxba ha u qaadanin. Waxaa socda in koonfur degto lama rabo. Intii dagaalka Laascaanood socday, koonfur qaraxi wuu ka joogsaday, ma garanaysaa? Qoladii ay soo qabanqaabin jireen oo lacagta ay ku khasaarin jireen oo waqtiga gelin jireen bay ka mashquuleen. Marka hadda inuu dagaalkaasi ognaado dan baa ugu jirta qolada koonfur. Haddii dagaalka laga soo jeesto ay Dhulbahanti la heshiiyaanna, Xamar qaraxeedii bay kusoo noqonaysaa. Marka waxaa qurux badan halkooda ha fadhiyaan, ha la ogaado taa, ha la ogaado.
Laakiin Waaye su-aasha u dambeeyaan ku weydiinaya, dadka su-aalahan weydiiya in Hargeysiyo, Burciyo, Berbere wadaado badan baa jooga, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, sheekhyada ugu waaweyn, salaadaha lagu tukadaa. In ay dadkii wax qarxinaya Hargeysiyo Burco xafiisya ku leeyihiin oo laga diro ee Xamar baabiinaya, Hargeysa iyo Burciyo Berberena Isaaq u leeyihiin ay New York ay ka dhigtaan. Waa maxay faa'iidada ku jirta?
Faa'iidada ku jirta, Suldaanow, waxaa la rabaa horta inay go'aan bay jeclaayeen kow intayn dagaalkan Laascaanood qaadin ka hor. Waxayna lahaayeen, "Annagu nabad baanu nahay, koonfur nabad ma aha." Shayga la gadaya taasuu ahaa, ma garanaysaa? Contacti bayna la leeyihiin oo ka Xamar jooga, ka jooga Hargeysa, shiikha ama taabanayaan culummadaasi contacti maadaamay la leeyihiin nimanka wadanka hogaaminaya, ma garanaysaa? Marka Hargeysa waxay u dirayaan Xamar saynan u degin oo keliyaata ay adduunka caalamka uga gadaan.
Waayo limida, su-aasha u dambaysa aan ku siinaya waxay tahay, waxaan maqlay nimanka SNM ee Isaaqa ah ee aad fog ee xanuunka aan arki karayn Soomaali inay yidhaahdeen haddii ay Xamar degi weydo, magaalo madaxda oo ay degi weydo, waa layna ictiraafayaa ee aynu ku dadaallo inaanay weligeed degin. Arrintaa ma isleeday waa suurtagal in sababta Xamar loo qarxinaya Hargeysa iyo Burco looga diraya argagixisadu, yani raad bay isku leeyihin?
Haa, suldan, weeraad bay isku leeyihiin. Maxaa la, waa silsilad xidhan weeye oo maaragtay xornimada lagu raadinayo. Hadda wadamadan gaaladan joogno wuxuu ka oranayaa waxaa laga gadayaa Somaliland, waa tii kiniisadihii laga sameeyey, waad ogeed kiniisadii weyneed ee burburtay maalintii dhaweyd dib loo habeynayay, dib habeyn lagu sameynayey. Caalamka waxaa laga gadayaa marka in la yidhaha Somaliland ay nabad tahay, Hargeysa iyo Burco iyo wadooyinka waxyaalaha la dhisayo, Xamarna inay ololeyso, meel walbo fiicano, dabaq walbo qurux badan ee la taago la qarxinayo baa la tusayaa caalamka. Indhaha dadku waa macallin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qof waliba taa wuu ogyahay. Waxaan leenahay idoorow, ilaahayna ka baqo oo dadkan aad diraysaan eed u diraysaan Xamar joojiya, oo madaxdiina ka buuxda ee xukunta nimankaa idinkaa ugu sarreeye. Wallaahi waxaa la isku raacay ugu yaraan meesha gebigeedaba cidda xukuntaa waa iyaga baa. Marka ayaan daraa dhacday.
Samafalow, waxbaan kuu sheegaya. Annagu waxaan degnayn Holland kowdhe, nin reer baanu deris ahayn, reer baanu deris ahayn toddoba caruura leh. Wallaahi ninkiiyo naagtu way dhoofeen, Xamar bay isku soo qarxiyeen. Wallaahi baan ku iri, baasaboor weyn station Netherlandiis bay haysteen. Caruurtii Yaryaray shan baa la qaaday, shan baa gaaladii qaadatay, labana way geeyeen, dalkii bay u kaxeeyeen.
Subxaan Allah.
Shan caruura oo yaryar oo laga tegey bay gaaladii qaadatay, ninkiiyo naagtiina way dhinteen. Maxaad u tagteen? Waxaan u tagnay, waxay u tageen baa layidhi inay marka wuxuu yidhi ninkaa mar la qabta, wuxuu yidhi inaan jannada ku galo baan u tegay, baasaboorkiisii weynaana dhulka u dhiga. Markaa silsiladu waa silsilad socota. Ninkaasu Garxajis buu ahaa, waa 7 sano ka hor, 8 sano ka hor, haddaad suldaan dib ugu noqotid.
Maya, waan maqlay, waan maqlay. Waayo youtuberada iyo aad baan ula socdaa. Allah ku shafaynaadeen ii sii khayr Allah ku siiyo. Munacadday cajalkan.
Suldaan, waan ku salaamayaa, bye bye.
Haye haye walaal Munacadday, haddaad la socon barnaamijka iyo intiina hoosta jooga.
Waan la socday, waan la socday Samafala, waa ku salaamay boqolkiiba 100.
Waayo labadii qodoba uu ninkani ka hadlay ee uu marna tacsiyadeeyey ninkii Xamar baabiiyey ee ina Godane oo Isaaq ka soo jeeday, Arab oo ehlunaar ahaa, uu u tacsiyadeeyey Boqor Buurmadow. Anigu Buurmadow baa aqaana, Xaar Madow baan u aqaanaa. Marna uu leeyahayba Al-Shabaab anagu dowladdan Soomaaliya kama tirsanine, dee nimanka Al-Shabaab iskale baanu nahay mulkiilayaasha, isagoo nin Isaaq ah. Maxaad ka fahantay?
Markii hore ee warkan uu sheegayo Muqdisho u dhex taagnaa ayaan anigu dhegaystay, haddana waa dhegaystay. Waxaan ka fahmay yacniga dad wuxuu u qudbaynayay
Shuhalaha.
Foorara oo maskaxdu si kala tahay markaas oo aan aqligoodu shaqaynaynin.
Juhala,
Wixii markii la fahmayna xaal baan ka bixiyey uu yiri, laakiin dhiigga bini aadamku ciyaartaas ma ahan. Qofka argagixisada ee malaayiin Soomaaliya dilay in wasiire laga dhigana ma ahan, in sidaasoo kale sida Buurmadow loo dhageystana waa qalad dhacay oo aan garaawshya lahayn. Teeda kaleentood in al'aankan waqooyiga Soomaaliya laga diro dadkii dadka leynayay ee ayagu uun madax u ahaadaan, kuwa ay ku shaqaystaanna ee gobolladaas la qarxiyo u dhashana ay u fafadhiyaan sida xoolihii, aynana fahamsanayn ee la yiri Soomaaliya ha kala qaybsanaatee, koonfur unbaa qaraxa ku soconaa, Jilibna waa deganaanaynaa iyo Bu'aale, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe na deegaan ahaan caruurteenna ha ku nabad gasho, way isku urursadeen. Hana qaraxdo Muqdisho iyo agagaarkeeda oo ha holacdo. Horta aqliga ka dambeeya ahi waa iska cad yahay.
Waaye Waaye Munay, su-aal baan ku weydiinaya. Weligay reerka Hawiye la yidhaahdo anigu asxaabta ugu badan baan ku leeyahay, waan jeclahay, waa reer dulqaad badan. Weliba aniga gaar ahaan 12kii sane u dambeeyey macallin baan ahay Sweden oo saddex magac baa laygu dhejiyey: Jaamac Hawiye, Jaamac Daarood iyo Jaamac Soomaali. Labadii kale way igu dhegi waayeen maadaama iyagu mandaqada u barnaayeen, magacii Jaamac Hawiye igu dhegay. Hadda kuwa London ii dagaalama, wallaahi ii dagaalama ee Isaaqaan ka dhashay la dagaalama waa wada Hawiye ee nifka isku jecelahay. Laakiin haddaan macaawa diro magaalo walba cid baa leh oo magaca waa la yaqaanaa, maadaama dadka Hawiye ay dee unukaale oo ay awlaad alcaasima yihiin, wiilka yaree Isaaq ee laga soo dirayo Hargeysiyo Burco xafiisyada inta lacagta laga soo siiyo, Xamar imanaya ee halkaa sarkaal intuu noqdo qarxinaya, maxay haddana xilal u sii siinayaan iyagoo aan waxba ku soo kordhinayn? Maxay u fahmi layihiin ee iskaga celin layihiin? Ma la odhan karaa Hawiyuu qiyaamihii buu seexday?
Anaa kaaga jawaabayo.
Qiyaamihii buu seexday.
Jaamac.
Ha wuu hurdaa.
Anaa maaragtay kaaga jawaabaya, Samafalow. Horta siyaasadda Hawiye hoggaanka hadda Abgaala u haaya. Abgaalna ninka ugu caqliga badnaa waa midka madaxweynaha ka ah ee ugu waxgaradsanaa ee Xasan. Asaga naftirkiisay ku taagan yihiinoo waa ujeedaa tuulooyinkoodii iyo deegaanadoodii Shabaabtii marna ay qabsanayaan, marna kuwa kala qabsanayaan ee meeshaas oo ku tol la'yahay. Soo waxaad garatay maahan ila wax walba runtaa laga sheegaya.
Runtaa la sheegaya, wad wad wad.
Dadkii wax fahmayeyna waa dad dantooda wata ee qarmuun ah ee waxaan fahansan ee siyaasad noqotaa iyo qori noqotaaba maskax noqotaa kula dagaalami lahaay qabaa'ilada kale ee Hawiye indhahay ka fiirsanayaan, because midkan ayaaba soo taagan oo meel laga mara lahayn, aragtida dheereedna lahayn.
Marka Waaye munacadda labaynu kala saarno. Shacbiga Hawiye waa dad goba. Xamar bishii lixaad baan joogay, Kaaraan baan tegey, Dayniile, meel aanan xaafad aanan tegin ma jiro, meel walba waa laygu soo dhaweeyey. Waa dad goba. Ma la odhan karaa siyaasiyiinta Hawiye waa dad liita marka la aragto Cabdishakuur ka la yidhaahdo, kan la yidhaahdo labada sheekh ee kala dambeeyey, Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan, kuwan kalee jooga, ka Abgaaliya dadka xataa ka qosliya, muxuu ahaaye, sii fanaan baabuu ku fiicnaaye, Cawo Madow ayaa la dhacayaa bangiga yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisi?
Waa kee?
Mid laga Jabuuti looga dhigay safiir marna, muxuu ahaa oo qosol?
Haa, waxa waaye ninka la yidhaahdo Jeelle, muxuu ahaa?
Marka ma la oran karaa ma ina Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle waa kaa.
Salaad Cali Jeelle.
Ma la oran karaa Hawiye waa dad gobee, siyaasiyiinta Hawiye ayaa dad liita ah, iyagoo arkaya Isaaqu dhibtuu ku hayo ayay haddana xeerarka ugu fiican siinayaan oo uu dhulkoodii qarxinayo? Isaaq dhulkiisii New York buu ka dhisay, dhulkii Hawiyena wuu qarxinayaa. Hawiyena waxay yidhahdeen Daarood baa cadowgeenoo, Daarood bay farta ugu fiiqeen. Ma la odhan karaa siyaasiyiinta Hawiyaha markaa aan ila shacabku waa dad gobe, siyaasiyiinta baa dad liita ama la odhan karaa?
No way. Siyaasiyiintu waa dad liito. Dadkaana wixii wax gartay waa laga laayay inta badan horta oo boqolkiiba halkama noola. Dadkan kalena haddee adiguba aqliga aqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waad ujeedaaba siday xaaladdu tahay.
Carar maxaa dhaama?
Teeda kale Isaaqu laakiin dadka dulmiga wadaahi shacabka ma ahan ee waa dadka siyaasiyiinta.
Shacabka maaha.
Adigana Allah kaa bixiyey maskax caafimaad qabtaa aad leedahay. Horta Ilaahay baa kuugu bedeli doona wanaag. Adduunkan waa 4 beri ee la joogaahi, maalinka shanaadna waa iska dhimanaya. Qofka ugu badana 70 gaaraya waa kii nasiibka badan leba ama 80. Marka waa wax iska kooban. Taas horta taasaan kaa iri, laakiin ninka Buur Madow laleeyahay maaragtay waa nin weyn oo Soomaaliya, misna haddana aqli weyn kuma fadhiyo. Kuwa waxaan aniga harana waa kuu iri, haddaay waaniga ku iri, kuwa u fafadhiya sida caaqa xumo dabaalka oo Cali Dheere laleeyahay, kuba ku dukada laleeyahay, waxaasoo dhan waa Hawiye. Fiiri. Dadaa hataa aan neefsanin oo jiil saddex jiil laba jiil ka maaragta waxbarasho aan lahayn gobollada dhexe, sida hadda way iska kiciyeen, maxaa ahayto inta badan Galgaduud iyo Mudug, laakiin qaararay haystaan, yacni qabiilay haystaan weli oo ku dhiban. Marka dhibaatooyinkaasoo dhanaa jira. Daarood, Daarood maxaa Daarood? Daarooda ninka xafiisya furtay Burco iyo Hargeysa ee kuu soo diraayo duulkan dadka dhiiggiisii maxaa ahayto xasharaadka ka dhigtay. Waa inaad maaragtay
Maxaad waaye su-aasha u dambaysa, Munay, su-aasha u dambaysa: Isaaqu waa reer magaal, maxay Daarood ugu diri waayeen argagixisada oo ay Hawiye ugu dirayaan? Waa maxay waxay Daarood uga baqeen? Daaroodku ma indhahay xaggaa ku leeyihin?
No way. Daarood waa fahmayaa. Daaroodku waa fahmaa.
Yaa.
Maxaa kugu dhacay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal bil uma dhuuman karaan hadda anaa kule.
Gob gob. Wallaahi waa.